Walaalahaygana waxaan ka codsanayaa khayr Allah siiyo. Waa isoo gaaray $100 iyo raashin, cabitaan, timir, saliid, shaambo waa isoo gaaray. Khayr Allah nii siiyo, ajri xasanaad Allah niga siiyo dhammaan.
Alaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, maanta iyo alyowm alaxad, shalay eed alyowm alsabti, waad aragteen $700. Walaal walba kheyrka jecel, insha Allahu tacaala. Raajada maamada waa kan, waa ujeediin, keliyaalkii waaye, 1600-aa lasoo dheh oon daawo aan ku jirin. Maamadan afkeeda inoogu sheegi doontaa. Haddana waxaa ugu talagalay guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, kheyr Allah siiyo, mar walba kheyrka jecel. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaa ugu talagalay lacag $150, $150, 50 in raashin loogu gado, 100-na waa ka maama kii daawada waa, insha Allahu tacaala. Soo dhawow guddoomiyahana, maxaad leedahay insha Allah? Walaalaha kalena maxaad ka codsanaysaa iyo walaalihii kale lacaga kuu soo direen?
Walaalahaygana waxaan ka codsanayaa khayr Allah siiyo. Waa isoo gaaray $100 iyo raashin, cabitaan, timir, saliid, shaambo waa isoo gaaray. Khayr Allah nii siiyo, ajri xasanaad Allah niga siiyo dhammaan intii islaan wax baxsatay.
Walaalaha kalena maxaad ka codsanaysaa insha Allah?
Dadka kale maxaa ka codsanaysaa?
Walaalahaygana, dadka kaygana waxaan ka codsanayaa inay dar Alle igu soo caawiyaan. Qof xanuunsan ahay oo kilada laga hayo oo qalliin hore u galay, qaliin labaadna aan la ii soo qoray oo inaan gala aan rajeynayo, waxna fara kuma hayo.
Hadda lacagta hadda haysatid maama, lacagta shal 700 iyo boqolkaa 800, hadda sideed Boqolaa kuu dhiman.
700, 800. Haa, 800 aa ii dhiman, 800 aan haystaa.
Nambarkaaga iyo magacaaga isdacan sheeg maama, insha Allah. Walaalahaas shaashada ugu soo qorno oo ay kula soo xiriiraan.
Codkana waxay
Zaynab Siciid Maxamed, furaha 682 08 14.
Mar kale ku celi maa.
Zaynab Siciid Maxamed, furaha 682 08 14.
Hooyo, lambarkeed waa ka Awees Cali Baafo waaye.
Magacana waa kan, insha Allah.
Aad iyo aad.
Nambar soo dhawow.
Maamada lambarkeeda waa nin sheegatan, waana qof hooyo ah, aad iyo aad oo aad iyo aad u dhibaysan.
Oo mar dhow isbitaal ku naqra
Haddana ma markii labaad oo lasoo qali doono. Aad iyo aad waxaan leenahay maamadan oo hooyadeen oo kale ah, walaalayaal kulli asxaabta oo dhan meel walbaa joogtiin, waxaan leeyahay maamadaas ala soo caabiyo.
Intaan awoodina faataxa soo maraan insha Allah.
Qofkii awoodi karin haddaa inoo wax usoo dhiibo, alxamdulilah. Maanta hadduu faataxda usoo akriyo waa ku ammaan hele, alxamdulilah, alshukurlah. Haddana waxaan leeyahay waxaa kusoo dhawey doonaa walaalkay Abuukar Baxmid.
Insha Allahu tacaala. Walaal walba kheyrka jecel, saad arkaysiin kelida meel xun waaye. Insha Allah Ilaahay ha caafiyaan leenahay maamada, Allahu yashfiik, Ilaahay ha ka qaado. Waa kan raajada ee martay kombyuutarka, waa kan. Hal mar kaamiraman tusi walaalkay adigoo raalli ah. Waad u jeediinaan u malaynaa, hal maray martay qaliin, qaliinkii labaad waa insha Allahu tacaala. Maamadana shalay say ka dhawaajisay. Waa kan maalinta ugu dambeysayna cajaladana waa kana, 25-ka bisha lixaad 2022. Waa ujeediinaan u malaynaa. Muxsin walba kheyrka jecel inuu garab soo siiyo, uu ku soo caabiyo. Hadda saasay tahay, lacagta ay haysato waa $800, $700 shalay ay haysatay, boqolkan ku dar waa sideed. Qof walba kheyrka jecel 800 ayaa u dhiman, garab inaan soo siino insha Allahu tacaala. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Qofkan awoodin inuu soo duceeyo maamada. Waa ujeediinaan umalaynaa hoygaanay degantahay. Kamerman, hal mar tusi guriga, waa kan, waa kiro. Shalin waa maqlayseen korontada, maxaa la dadariska ayaa isiyeenay dhehda maamada ilmo u shaqeeyaan ma lahan. Qof walba soo caawin kara si ugu dhaqsiyaa badan. Maanta waa ujeediin guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, Jaylaani Abubakar, Sheekh bin Sheekh Xasan Maxamed Sayid Xasan Jenga, Maama Nuurta Cali, inta tiim nagu xiran. Walaal walba kheyrka jecel, fadlan waxaan iga codsanaynaa qofkaan awoodin taa inuu u sheergareeyo maamada oo garab uu soo siiyo. Waa ujeediin xaanshooyinkii wixii dhan waa kuwan, waa itusi itaabsii. Maanta kelida meel caadi ma ahan, keliyaa la bedela haddii loo Ilaahay uma kaso lama awoodo. Hadda gagaarshay leedahay inaan ka gaarano insha Allahu tacaala. Waxaan ugu helin karna maamada inaan ugu helino. Walaalayaal, garab baan soo siina. Amiinna waa kan, Amiin Katarbiil.
Katarbiil.
Anala imarin Katarbiil.
Katarbiil, katarbiil wax la arki jirtay oo cara qaada amiino bariiso saas u qaadaya, ma aragtaa?
Maamad, maxaa leedahay bulshada, maxaad u sheegay insha Allah?
Bulshada weyn waxaa leeyahay Awees Abuukar Baaxamiish qofka Awees Cali Baafo waa jeclahay, mardhow arooskiisa ka qayb gali rabnaa.
Waa jeceshahay. Maasha Allah, arooskan waa
Awees Cali Baafo aroosooyo, asma la aroosooya, laakiin hadtas aroosooyo. Awees Cali Baafo marmar nin waa iska dhigaaye. Waa kay Baaxamiish, qofkaa wuxuu awooday maxaa dhahday? Oo soo kaalmeeya.
Ducada insha Allahu tacaala. Soomaali weyn maamadan usoo wada duceyno, Ilaahay ha ka qaada insha Allahu tacaala. Qof walba soo caawin kara inuu soo caawiyo. Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.